Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada saaxiibayaal Shabeelle iyo Caasimadda TV. Qodobada aan idinkugu hayo barnaamijkan waxaa ugu waaweyn xilka qaadista Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo deminta kacdoonka ee Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed ee badbaadada mustaqbalka, iyo sidoo kale warbixinno xoogan oo sheegaya in madaxweynaha xafiiska loogu geeyey warqado ay ku qoran yihiin kacdoonka dhalinta. Xasan Sheekh ma wuxuu isku furanayaa Madaale oo ma wuxuu magacaabayaa meeyar cusub oo caasimaddu ay yeelato? Wasaaraddan xaalkeeda ma in Madaale uu xafiis ka baneeya ayay ku jirtaa mise waxyaabo kale? Waxaan faahfaahin doonaa kacdoonka iyo shiidka ay dareemayaan da'yarta, iyo sidoo kale jeeb xanuun xooggan oo soo wajahay xilli ay weydiisanayaan shilimaad ay shah oga cabaan maqaayadaha. Maxaa sababay? Waxaan faahfaahin doonaa wasaaradda ka jirta ama basaaradda ka jirta Soomaaliya maanta. Wararkeenna kale waxaa ugu waaweyn raggii midaysnaa ee ku jiray magaalada Muqdisho kana tirsanaa kooxda argagixisada oo qaarkooda gacanta lagu dhigay iyaga iyo baabuurtooda, xubno kale oo lagu raajoogo, digniinta oo sii kordhaysa iyo qaraxyo kale oo ku jira Muqdisho. Fariimaha shacabka loo diray ayaan faafin doonaa. Horjoogihii lagu bedelay Yuusuf Kaba ku Tukade oo gacanta lagu soo dhigay kadib baadigoob badan, halkee laga soo qabtay, yaase soo xiray, waan faahfaahin doonaa. Iyo gabdhihii u xirxirnaa barta TikToka oo kashifay arrimo ay la kulmeen intii ay xabsiga ku jireen kadib markii la soo daayay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna saaxiibayaal. Gaarsiiya saaxiibada oo sheergareeya, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinaya inuu qalinka ku duugay in xilka laga tuuro guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale kadib markii caasimaddu ay gashay marxalad aysan xamili karayn dowladdu. Taas ayaa la leeyahay Xasan Sheekh waxa uu iminka isku furanaya guddoomiyaha gobolka. Su-aasha marka taagan waxa weye, kacdoonkan dhalinta Soomaaliyeed ma demi doona haddii Madaale meesha uu ka baxo? Wasaaradda ama basaaradda iyo jeeb xanuunka iyo sidoo kale lacag la-aanta ka jirta Soomaaliya isbeddel ma ku imaan doonaa, gaar ahaan caasimadda? Waa su-aalaha la isweydiinayo baraha bulshada lagu faafinayo sida barta Facebooka, Twitterka iyo baraha kale qoraalada lagu qoro. Waxaa la isla dhex marayaa jeeb xanuun, basaarad iyo shiid ba-an oo soo wajahay dhalinta Soomaaliyeed, iyaga oo jeebka gacanta gelinaya ay markaasi u arkaan in duruuf dhaqaale oo xooggan ay soo wajahday dadkii xitaa dhaqaalaha lagu tuhmayay. Arrintaasi maxaa sababay? Kacdoonkan halkuu ka yimid asalkiisu? Ma jeeb xanuun Madaalo uu keenayba mise waa qorsho kale? Si guud marka dhinaca dowladda laga hadlo ama ganacsigii Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho, hadday tahay dhulalkii la gedi jiray, dheeftii ku saabsaneed dhaqaalihii dowladdu ay bixin jirtay mushaarka, waxaa la leeyahay isbeddello xooggan ayaa ku yimid isku socodkii ganacsiga. Sababtoy tahay waxyaabaha sida ugu weyn dhaqaalaha laga samayn jiray waxaa ka mid ah ganacsiga dhulka ama kala iibinta dhulka. 2022kii qiimihii lagu iibinayay dhulka laba jibaar ayuu hoos u dhacay. Dhulkii la gedayay $50,000 2022kii, maanta 25,000 ayaa lagu raadinayaa. Waa xaqiiq kama biyo dhibcaan ah. Dhulkii 100,000 la gedayay maanta 50,000 iyo ka hoose ayaa lagu raadinayaa. Waxaana meeshaasi kaaga cad inay jirto daruuf xooggan iyo lacag la-aan soo wajahday ganacsigii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sababta waxaa lagu sheegay in hoos ay u dhigtay arrintan saddex qodob. Kow, dowladda Soomaaliya dhulkii danta guud ayay la wareegtay, kadibna xaraash ayaa loo dhigay. Dhulkii dowladda meelaha kuna yaalay meelaha faras magaalaha ah sida goobaha muhiimka ah ayaa lagu gadayaa lacago yaryar. Dhulka marka ku yaalay hareeraha Muqdisho iyo goofafkeeda iyo dhismihii sii korayay hoos ayay u dhaceen. Sababtana qiimihii lagu iibinayay dhulka ku yaalay xuduudaha haneerahda hareeraha magaalada qiimo ka hooseeya ayaa lagu gadayaa faras magaalihii. Dhulkii dowladda ay la wareegtay ayaa xaraashaysa. Waa meesha koowaad oo ay ka timid jabka soo gaaray dhaqaalihii ganacsatada. Qodobka labaad, sida ay muujinayaan awooddii dhaqaalaha dalka waxaa lagu soo koobay koox yar oo Madaxweyne Xasan u dhow iyo koox ka hoos kalluumaysata kooxda madaxweynaha u dhow. Waa saddex koox oo jaranjaro ah. Madaxweynuhu koox uusan ogeyn ama madaxweynaha koox ayuu sameeyey, kooxdiina koox kale ayay samaysay, kooxdiina koox kale ayay sii samaysay. Intaas marka ma soo dhaafaan dhaqaalihii. Waana sababta labaad oo wasaaradda loo dareemayo. Baraha bulshadu waxaa hadda ka socdaa kacdoon loogu magac daray KBS, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed, loo soo gaabiyey magaca KBS. Sababtana waxay ku sheegeen inay u dulqaadan waayeen jebtarab ama jeb xanuun iyo dhaqaale la'aan baahsan oo soo wajahday, taasoo ka dhigan wasaaraddan inay tahay mid sababi karta in ay gilgisho dowladda. Guruubyadu WhatsAppka waxaa lagu faafinayaa fariimo ka soo qaybgal kacdoonka KDS. Social media, baraha bulshada kale sida Facebooka iyo Twitterka waa lagu faafinayaa iyadana. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay jeb xanuun. Shilimaadkii shaha lagu cabayay ayaa la awoodi leeyahay, maqaayadihii kuraasta ayaa haawanaya, dadkii kobashiin ama kafee ka cabi jiray hoteelada waaweyn waxay ku soo urureen maqaayadaha yaryar ee 3000, 2000 shilin Soomaaliga looga cabo shaha. Sababtana waxay ku sheegeen inaysan awoodin $2 iyo 3 shah laga gadayo hodheelada qaar ee magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeed ayay ku soo urureen hareeraha laamiyada inay ka cabaan shaha. Mushaarka miyaa la bixin? Waa la bixiyey mushaarkii, laakiin ilaa iyo hadda meel uu aaday lama oga, oo midkii shaqaalaha iyo kii ciidankaba way bixisay dowladdu. Qodobkaas waa qodob culus daawadayaal, wixii ku soo kordhana waan faahfaahin doonaa oo isha ayaan ku hayn doonaa kacdoonkan KDS meeshuu ku biyo shuban doono. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa la warinayaa in loo sheegay oo lala wadaagay fariimo ku saabsan arrinkan. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka maxaa lagu haystaa? Madaale isagu markii hore ku fashilnaa arrimahan, oo sababta markii horeba loo magacaabay ay ahayd nin jeclaysi iyo anigoo ii dhow yahay oo Xasan Sheekh u keenay, haddana wuxuu ku fashilmay afar dhinac oo waaweyn. Kow, dhismihii caasimadda, maamulkii caasimadda, bilicdii iyo sidoo kale nadaafaddii, iyo in dadka degan caasimaddu ay helaan matalaad marag leh oo dhinac walba leh. Waana sababta xilka looga qaadayo ayaa la leeyahay. Yaa lagu bedelayaa haddaba? Wararku waxay sheegayaan in dadka lagu bedelayo doodo xooggan weli ay ka taagan yihiin, laakiin waxaa la isku raacay Madaale inuu meesha ka baxayo maadaama uu ku fashilmay shaqadii loo igmaday, loo dhaariyey, muhiimkana ahayd isbeddelna waaweyn inuu ka keeno. Taas ayaana ka dhigan Madaale inuu hadda, sida wararku ay sheegayaan ama warbixinada soo baxayaan ay muujinayaan, inuu la kulmayo gadood uga yimid dadka caasimadda iyo sidoo kale guud ahaan dowladda xubno ka tirsan oo doonaya in Madaale meesha uu ka baxo. Waxay ku soo kordha wararkaas waan faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, bal aynu eegno raggii miinaysnaa ee ku jiray magaalada Muqdisho ayaa qaarkooda gacanta lagu soo dhigay iyada iyo baabuurtooda, waxaana sii kordhayaa digniinaha. Waxaana weli caasimadda ku jira xubno kale, maadaama ay ahaayeen dhowr iyo toban xubnood waxaa ku jiray caasimadda. Ilaa afar xubnood ayaa lasoo bandhigay hadda. Faahfaahinada soo baxay waxay sheegayaan howlgal qorshaysan oo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ka sameeyeen gudaha magaalada, kaas oo lagu soo qabqabtay xubno ka tirsan kooxdan argagixiso oo maleegayay dagaallo. Ciidanka NISA ayaa soo bandhigay ilaa afar nin oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin khawaariijta Shabaab, islamarkaana ay wadeen qaraxyo xilliga gacanta lagu soo dhigay oo ay doonayeen inay xasuuq kale u geystaan ummadda Soomaaliyeed. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu faahfaahiyey howlgalkan, waxaana lagu sheegay in ragga lasoo qabtay ay wadeen miinooyin ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka iyo jaakado qaraxyo ah. Ciidanka hay'adda nabad sugidda ee NISA howlgalkan ay ka sameeyeen waxay sidoo kale ku qabteen afar dhagarqabe oo khawaariij ah, kuwaas oo waday miinooyin ay qorsheynayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay nabad sugidda. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in raggan la horgeyn doono cadaalad si looga qaado tallaabo adag sharciga waafaqsan, ayna markaasi ku wareejin doonaan in kooxaha ku shaqada leh.
Ciidanka dowladda ayaa haatan kordhiyey howlgallada amni xaqiijinta ee caasimadda oo ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho si looga hortago cabsi laga qabo weeraro mar kale argagixisadu ay ka fuliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalintii Jimcada lasoo dhaafay ayaa kooxda weerar ku bilowday qaraxyo ka fuliyey xeebta Liido, degmada Cabdicasiis, kaas oo lagu laayay dad badan oo shacab ah. Waxaana haatan soo baxaya in warar kale oo ku aadan weeraro ka dhici karaya caasimadda, taasoo ka dhigan waxay ku jiraan magaalada Muqdisho xubno kale oo dhagarqabayaal ah. Xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya ayaa mar kale digniin culus ka soo saaray weeraro hor leh oo ay kooxda Shabaab ka geysan karto gudaha caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay heshay digniino cusub oo ku aadan in Muqdisho ay ku jiraan 5 gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayo in laga fuliyo weeraro cusub. Digniinta ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya ayaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameysan karo ay ku jiraan baraha kontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, hodheelada ku yaala caasimadda, baraha kontarool ee kilomitir 4, xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis iyo deegaano kale ama goobo kale oo la isugu yimaado. Qaramada Midoobey ayaa shacabka u sheegay in ay ka fogaadaan goobahan oo ay sheegtay inay suurtagal tahay in maalmaha soo socda beegsadaan kooxda Shabaab. Fariinta digniinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay inuu mar kasta ahi soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuurayo si looga digtoonaado dhagarta cadowga. Horey Qaramada Midoobey ayaa sidan oo kale uga digtay weeraro argagixiso oo ay ka geysatay Muqdisho, waxaana mar walba ay soo baxaan digniinaha inta badan dhaca weeraro, inkasta oo mararka qaar meelaha laga digayo aanay ka dhicin. Maalintii Jimcada ayay ahayd markii weerar xooggan lagu hoobtay ay argagixisadu ka fuliyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu laayay dad badan oo shacab ah una badnaa dhalinyaro ku caweynayay xeebta. Waxaa sidoo kale ka horreeyey weerar kale oo lagu beegsaday maqaayadda Top Cafe ee magaalada Boondheer ee gobolka Banaadir, halkaas oo iyadana lagu laayay dhalinyaro badan oo waxba galabsan oo Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ayaa haatan gashay xaalad adag kadib markii ay kooxda argagixisadu kordhiyeen weerarada tooska qaraxyada ay ka fuliyaan gudaha caasimadda, iyaga oo beegsada goobo muhiim ah oo ku yaala isla caasimadda. Waxaa kasii horreeyey qaraxii ka dhacay ama weerarkii gaadmada ee ka dhacay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo iyadana ay ka dhaceen weeraro kale oo waaweyn. Wixii kusoo kordha qodobkaasina dib ayaan ka eegi doonaa. Dhinaca kale, ninkii lagu bedelay Yuusuf Ciise Kaba ku tukaday, horjoogihii sare ee kooxda argagixisada ee gacanta lagu soo dhigay isaga. Howlgal qorshaysan oo ciidanka ammaanka ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay Idriis Maxamed, ninkan oo si weyn loogu raajoogay hay-adda nabad sugiddan ay baadigoobaysa ayaa hadda ah horjoogaha kooxda Shabaab ee lacagaha baadda ka aruuriya gobolka Galgaduud. Wuxuu mar ahaan jiray Kaba ka tukaday oo xilkan hayn jiray gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galmudug ku magacaabna. Horjooga Idriis ayaa waxaa hore usoo noqday horjoogaha gobolka Shabeellaha Dhexe ka hor inta aan kooxda laga xoreynin guud ahaan gobolka. Sidoo kale wuxuu ninkan kasoo howlgalay gobolada Baay iyo Bakool, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadka markaasi ugu awooda badan kooxda, ama ninka sida weyn horjoogaha kooxda Axmed Diiriye ayuu markaasi si weyn gacanyaro ugu ah uguna dhowaa. Hay-adaha ammaanka dowladda waxaa ka go-an inay hor keenaan kooxda oo ku howlan waxyeeleynta shacabka ayaa lagu yiri warbixinta. Horjoogahan oo muddo ay ku raad joogtay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ugu dambeyn lagu wareejiyey hay-adaha baarista, waxaana bilaabanayaa baaristiisa. Horjoogahan oo muddo lagu raad joogo ayaa lasoo warinayaa inuu ku dhuumaaleysanayay aaggaasi. Dagaalka Shabaab ayaa mar kale dardar cusub ku socda xilli heer gabagaba ah uu marayo wejiga hore ee dagaalka, uuna dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warbixinadii ugu dambeeyey Shabeelle iyo caasimadda aad ka daawanayseen.